Iyadoo maanta caalamul islaam laga tukaday salaada ciidulfitriga ayaa si lamida degmada Wajaale ee gobolka Gabiley waxaa layskugu soo baxay tukashada ragcadaha salaada ciidulfitriga. Kumanaan qof oo bulshada Wajaale ayaa iska xaadiriyey garoonka Siranyo Stadium si ay u ogaan ragcadaha salaada, waxaana kala qayb galay maamulka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Culimada kasoo qayb gashay tukashada salaada iyo gudoomiyaha degmada Wajaale oo bulshada la hadlay ayaa tilmaamo ka bixiyey ciidulfitriga iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadaha islaamka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad buu ku leeyahay nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay. Raxmaadkiibaa Ilaahay inoo shubay, amni baa Ilaahay ina siiyey, caafimaad baa Ilaahay.
Cibaadaynu ku afaynay oo uu waafaysan yahay iimaankeennu iyo maxaa allabarigeennuba. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalaheenna muslimiinta xanuunada la dhibaataysan Ilaahay aanu barino in Ilaahay caafiyo, weliba caafimaad deg dega, weliba caafimaad deg dega inuu Ilaahay caafiyo aynu Ilaahay uga barino, Ilaahay aynu u barino. Intayna caafimaad qabtana in Ilaahay caafimaadka waxa weeya ku ilaaliyo u sugaan Ilaahay ka barino.
Mina wa minkum acmaalan saalixan. Marka hore waxaan halkan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy ku nool yihiin, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan laamihii dowladda ee ka koobnaa saddexda gole qaran, ee kowa uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan culimada Somaliland, hadday tahay salaadiinta, caaqilada, cid kasta oo ah haldoorka Somaliland iyo bulshaweynta Somaliland oo ay ugu horeyso dadweynaha ku dhaqan degmadan Wajaale. Waxa aynu ka soo baxnay bishii Rabadaan ee khayrka badnayd. Ilaahay haynaga aqbalo khayrkii aynu soo shaqaysanay bishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay nagu soo gaadhsiiyey amni, horumar, raxmaddii oo da'aysa oo roobkii da'ayo, bashbash iyo barwaaqo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale.